Qisada qaybta horaan ku soconaya, si fiican aa lii maqlaa, soo maha?
Nice.
Haa, qaybta u horeyso haddaan ku soconno, malka noo daayade saaxiib yaal, maxaa khaldan?
Diyaar waa.
Qaybta u horeyso haddii aan ku soconno, waxaa iisoo warisay hooyadiis. Insha Allah biidni illahi alkariim, haddii ay macquul noqoto xataa inaan soo qabano isku dayina hooyada oo si life ay maaragtay, maxaa la dhahay, ay noogu sheegto. Wiilkan magaciisa Maslax baa.
Waa mahadsantahay. Akoonka hooyadiis waxaa ugu qoran hooya, ugu qoran hooyo. Haddaa ku aragtaan hooyo hoos inay joogto, waxaa samaystaan isoo qabta. Akoonkiisa hooya ugu qoran, hooya ugu qoran. Waxaa samaystaan hooyadiis haddaa aragtaan isoo qabta.
Qisadaan ku soconaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Qisada qaybta u horeysa, wiilkan Maslaxaa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Maslax Aadan baa la dhahaa. Waa wiil da'yar, saad ujeedaan, duruuf unbaa haysa, ma fahanteen? Wiil da'yar oo qurux badan waaye. Hooyadiis waxay dhashay isaga iyo wiil kale oo walaalkiis oo Cabdiqaadir la dhaho iyo gabar, saddexdaas ayay haysataa oo awlaad ay ka nacdaa. Wiilkan iyo hooyadiis waxay u hayaameen dalka Sacuudiga markii ay dhibaatooyin fara badan Soomaalida ay maaragtay, maxaa la dhahay, ay ku dhacday. Waxay aadeen Sacuudiga. Wiilkan wuxuu ka shaqayn jiray Sacuudiga, Carab ayuu gaari u wadi jiray. Wiil qurux badan buu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaasuu ka shaqayn jiray, saxaraha ayuu gaari ku wadi jiray. Nin firfircoon buu ahaa. Aabihiis baana wuxuu soo baray makaaniga iyo gawaarida sida maaragtay, maxaa la dhahay, loo sameeyo, markii laga soo tago in uu ahaa darawal buuxo. Carabtaas ayuu gaariga uu u wadi jiray. Waxaa dhacay sug Maslax, waxaa dhacday marka meeshaas asagoo jooga oo shaqaysta oo qurux badan oo gabdhaha ay ku tartamaan, sidai hooyadiis noo sheegtay, Maslax meeyey isagoo lagu hayo ayay gabadhan isbarteen, way isguursadeen. Aroos buu u dhigay, guri kale xiran buu u dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaasay ku aqalgaleen, shaqadiisana sidii ayuu usii watay. Waxaa dhacday in ay isku afgarteen gabadha in ay baxdo oo ayada ay boos loo gado, oo lacagtii asaga uu shaqaynayo oo la aruurinayo boos looga gaday. Markii loo gaday booskii, gabadhii ay baxday. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid markay saas u baxday, wiilkan asagoo gaarigii wado.
Sahro, adaa kuwa raali ahaaw. Qisada ma aragtaa? Codkaaga waxaa dhan si nadiifa loo maqlaya, si fiicana loo fahmaya, laakiin wax yar hadalka mataqaanaa noo taaka taakee si oo
Hadalka ha bobsinin. Anaga Soomaaliya nahay oo si degana wax u fahnaa.
Ha, wax yar si mataqaanaa ha hadalka si ay dadka clear ugu fahmaan.
Hadalka si dadka clear ugu fahmaan, taariikhdiisa inay asaga hooyadiis keligiis dhashay, in oo mataqaanaa si degan mataqaanaa fastiga naga daa, si degan oo mataqaanaa clear inaan u fahno. Waa mahadsan tahay, thank you.
Waxay dhashay isagiyo wiil kale oo la dhaho Cabdulqaadir iyo hal gabara. Markii ay dhibaatooyinka ku dhaceen Soomaali Maxamed, nin walba meel buu aaday. Ilaa ay hadda Soomaali qaxdaa waa ogtihiin oo nin walba uu maaragtay meeshii life uu ku helaayo uu u cararaa. Waxay u hayaameen oo ay aadeen Sacuudi Carabiya. Markii ay Sacuudi aadeen, maamada iyo labadeeda wiil iyo gabadha, labada wiilna Wajeer bay ku wadatay, halkaanay joogeen Kenya, iyadaa wadatay, halkaasay la aaday. Waxaa dhacday waxaa
Codkii baa
Haddana codka
dhacday
Ha.
Codkayga ma maqlayaa?
Sidii hadda markaa kula hadlaya. Okay, kusoo celi.
Haa, waxaa dhacday Sacuudigay u guureen. Maslax Cabdulqaadir iyo hooyadiis iyo walaashii Sacuudigay u guureen. Sacuudiga markay aadeen, Maslax aabihiisa wuxuu baray markuu yaraa makaaniga gawaarida sida loo furo iyo maaragtay, maxaa la dhahaye, darawalnimada wuu yaqaanay. Sacuudiga wuxuu ka helay shaqo. Shaqo markuu ka helay, shaqaduu helay waxay ahayd darawalnimo. Wuxuu wadaayay gaari ayuu saxaraha ku wadaayay, ma fahanteen? Marka waxaa dhacday meeshaas bay iskala qabsadeen. Wuu shaqaysanaya wiilkan, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aada u qurux badan oo shaqaysta. Kadib waxay isbarteen gabadhan Sucaad ah oo xaaskiisa ahayd. Waxaa dhacday marka in gabadhii uu aroostay oo reerkooda laga doontay oo aabaheed loo diray, maaragtay, maxaa la dhahaye, lacag. Sidaasna sidii gabar Soomaaliyeed loo dooni jiray oo loo guursan jiray ayaa loo guursaday. Intaa kadib markuu arooskii dhacay oo ay is arooseen oo shaqadii ay u socotay oo laisku faraxsanaa, waxaa dhacday in ay isku afgarteen in ay Sucaad baxdo oo boos loo gado oo lacagtii isaga uu shaqaynayay loogu gaday boos. Markii booskii loo gaday, waxay aaday Sucaad meesha la dhaho Canada. Wiilkan maalin maalmaha kamida, waa Maslax, maalin maalmaha kamida asaga oo gaarigii wada ayaa wiilkan lasoo tarxiilay oo Sacuudi Carabiya soo qabatay.
Sax.
Markii la tarxiilay, Oo dib loo soo celiyey, gabadhiina ay baxday oy Canada aaday oo wiilkaana la soo celiyey ayaa waxaa dhacday ninkan Maslaxa aabihiis wuxuu deganaa Wajeer. Waxaa la joogay markaas oo yimid wiilka walaalkiisa la joogay, Cabdiqaadir. Museygii wuu dhintay, Allaha u raxmo. Intuusan dhimanin ka hor oo uu noolaa oo wiilkaana lasoo tarxiilay, waa sida hooyada ay ii sheegtay. Sucaad way soo hadashay, waxay tiri: "Ninkan waxaan rabaa in laiga furo, ma rabo." Aabihiisa la soo hadashay, waxay tiri: "Adeer Aadanow, wiilkan ha layga furo." Waxaa dhacday in uu yiraahdo museygii, Allaha u raxmee, dee aniga idinma kala furi kariyo, idinka haddaad isku garataan, yani isku afgarataan waa goonideeda, laakiin aniga yani reer duman reer dhisan ma duminaayo dhahay museyga, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa dhacday asagay la hadasho, asagana waa diiday, ma ku furaayo dhahay. Museygii wuu xanuunsanaaba markaas, bitacbaan buuba ahaaba, markiiba wuu xanuunsanaa, wuu dhintay, Allaha u raxmo. Wiil yaroo marka la joogo walaalkiis ah oo asagana maaragtay maxaa la dhahay meesha joogaa jiro oo xanuunsaday markii museyga uu dhintay. Wiilkaas meel baa lagu xareeyey oo maaragtay maxaa la dhahay cilaaj ah. Wiilkan oo fiican markaas, laakiin weli jugtii ay ku jirto, macnaha dhibaatadii, yani isla hadalkii ay ku jirto, ayaa waxaa dhacday in wiilkii kale uu meesha kasoo saaray uu yimaado. Aabihiina wuu dhintay, hooyadii maaragtay maxaa la dhahay ismaysan haynin oo dee wuu kasoo tegey. Meeshaasi horta xanuunka uu ka bilowday wiilkii oo maaragtay Sucaad wuxuu tiri: "Walaal, waa sida maamada ay ii sheegtay, aniga ina adeerkay baan u dacwoonayaa, aniga yani ha igu tashanin, ha sugin, cidda igu salaan, maca salaamo." Wiil kale ayay u dacwootay dhahda maamada, ma fahantay? Oo gabadha ay Haa, waxaa dhacday marka markii ay is arooseen oo everything uu dhammaaday oo maaragtay maxaa la dhahay reerkii lagu baraaray ay noqdeen oo ninkaana shaqadiisii uu wato oo maaragtay maxaa la dhahay Maslax sugde uu ka shaqaynayo maaragtay maxaa la dhahay shaqadiisii, ayaa waxay isku afgarteen in ay ayada baxdo.
Okay, meesha asag u
Maslaxa sugno aboo wadi sug wax yar sug. In ay maaragtay maxaa la dhahay iyada ay baxdo. Waxaa la aruuriyey lacag ninkan mushaarkiisii ah oo maaragtay maxaa la dhahay gaarigii uu waday, gaari oo wuxuu waday ee Carabta leedahay oo gaariga geelka lagu raacayo ah, ma fahantay, oo lacag fiican uu ku qaadanayay. Waxaa dhacday markii la aruuriyey lacagtii, gabadhii ayaa boos loogu gaday. Waa sida ay iisoo warisay hooyadiis macaan, ma aha inaa Maslax yacni wuxuu sheegay aan ka wareysanayno, aniga ma joogin meesha, laakiin waa sida ay maamada noo sheegtay. Lacagtii la aruuriyey waxaa loogu gaday boos Sucaad. Booskaas wuxuu ahaa Canada. Waa ay ku baxday, waxay ballan qaaday oo tiri: "Aniga ii gad booskan, anaa kusoo dacwoonayo sifa noloshan aan uga baxno." Booskii ayaa loo gaday, wayna baxday Sucaad. Wiilkan maalin maalmaha ka mid a ayaa marka isagoo gaarigii wado ayaa la qabtay, waana lasoo tarxiilay, waa lasoo celiyey. Sucaad wiilkan booskii ay u xaraysay, waxbay xaraysay baa layiri. Wixii ay u xaraysay waxay tiri: "Waxaan ku bedelay ina adeerkay, wiil aan ilma adeernahay ayaan ku bedelay. Maslaxow, xaafadda igu salaan, warqadaydiina waan rabaa." Aabihii Aadan oo loo yaqaano Aadan Garma Qaate, reer Wajeer oo dhan way yaqaanaan. Soomaaliyana waa laga yaqaanay oo wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeyn jiray oo sarkaal ah. "Iga fur," bay ku tiri, "adeer, ha i furo wiilkan." Adeerna wuxuu yiri, Allaha u raxmee, de anigu idinma kala furaye, waa inaad idinka maaragtay maxaa la dhahaa adkeysiisaan, anigu ma kaa furaayo dhahay, ma fahantay? Oo booskii ay qof kala gelisay ayuu wiilkan xanuunkiisa bilaabmay. Museygii wuu xanuunsanaa, wuu dhintay. Xaaladii way adkaatay. Wiilkan wuu isla hadlay. Meeshii waa laga soo tarxiilay, lacagtii uu shaqeynaya iyadaa ku baxday, booskiina qof kale ku bixisay. Waxaa dhacday marka wiilkan inuu xanuunsado oo uu isla hadlo. Hooyadiisna waxay ahayd qof waayeel ah, meelahaas bay u maaragtay maxaa la dhahaa hayaantay oo qaxootigaas yacni Falastiin meel u jirta 2 saac bay joogtaa hooyadeed, wadanka Falastiin oo jugta Falastiin markay dhacaysa laga maqlay joogtaa. Magaceed meesha Jordan meel la dhahay joogtaa. Waxaa dhacday marka wiilkan in maaragtay uu isla hadlay. Wajeer buu joogay, marna wuxuu aadayay Dhoobley, marna meelahan uu socsoconayay. Markuu xanuunsaday, aabihiisna uu dhintay, hooyadiisna ay tagtay, wiilkii walaalkiis ahaa oo labeeyey, laba wiil iyo hal gabar keliya maamada ay ilmo ka dhashay, wiilkiina uu xanuunsan yahay, labadoodaba isla xanuunsan yihiin. Wax ehela oo maaragtay garab siiyana ma aysan helin, wax Soomaaliya oo garab siiya maysan helin.
Waxaa dhacday meesha la dhaho Wajeer, dadkan meesha ku jira way garanayaan Wajeer iyo meesha hadda aan caawa joogno oo Ifo la dhaho, Ifo refugee camp. Yacni inta mayl, inta kilomitira isku jiraan dadka way garanayaan. Meeshaas ilaa ay Ifo lagu ku imaaday ninkan, ma fahantay? Qof kasta wuu dakhraayay, qof kasta wax buu ku dhufanayay. Yacni dee qofkaas iska maaragtay sidii videoga ugu horreeya aan kasoo duubay sidii uu ahaa waa ujeedeen, ma fahantay? Saasuu ahaa. Meeshaan lagu ku imaaday kaaraa loo gooyey labadoodaba oo kaarka qaxootiga ah, sidii Cabdulqaadir oo walaalkiisa oo labadoodaba ay xanuunsan yihiin. Meel aysan lug ku marin malaha, meelayna soconin malaha, ilaa Kismaayo ilaa iyo maaragtay maxaa la dhahay Dhooble ilaa iyo qaxootiyaasha. Marka sidii ayay talo fara kaga haaday. Waxaa kale oo dhacday oo aan rabaa inaan meeshaan ka sheego, gabadha la dhaho Sucaad way ila soo xiriirtay aniga maanta. Waxay igu tiraahday, message bay iisoo qortay. Waxaan ku yiri, walaal macaan, aniga waa la idulmaaya iyo wax noocaas. Waxaan ku yiraahday lambarkayga qaado, aan iswareysana, aan ku dhegaysana sida hooyo aan u dhegaysana meesha qisada ay ka dhacaysay iyo lacagta aad ku baxday. Yacni Sucaado waxaa la sheegay in meeshaas ay joogtay, shaqaynayninna, wax shaqo aysan haynin, lacagna way ku baxday. Marka inaan yacni su'aalo weydiiyaan rabo oo dhaho, walaal macaan, yacni maaragtay maxaa la dhahay, goormaa kala dhamaateen, suu kugu furay ninkan, yacni maskaxdiisa waa lagu darsamay, museygiiga u dhintay, Allah u Raxmo, u diiday inuu kaa furo, see yacni weygeed u martay. Waxyaalo badan inaan weydiiyo waan rabay, mana raba ayada laftirkeeda in lagu khaldamo de waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin waxay igu tiri Sucaade, maya maya, kuma ma ku siinayo nambarkayga, Zahra waa iduubaysaa igu tiraada, ma rabi, waa iduubaysaa Saar UK, ma kula hadlaayo igu tiri, because waxaan rabay ayadana codkeeda bal in la dhegeysto xataa. Waxay i dhahday marka maxaa la dhahaye, wax dad uu leeyahay malaha, haddaa dad u noqonaysin camal waa caawinaysiin, caawiya, aniga inaan waxba yeelin isagaaba afkiisa igu sheegaayo tiri. Intaasaan Sucaadna oo qoraal ah aan isdhaafsanay aniga ayada. Hadda iyo dan wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil qurux badan. Soomaali Maxamed, dadka meeshaan saaran waxaan ka codsanaynaa wiilkan weliba wax yar unbuu u baahan yahay. Haddii loo geeyo ninkan la dhaho Doctor Xabeeb, waxaa laga yaabaa in uu caafimaado oo Ilaahayna aan u barino in aad garab naga siisaan. Oo wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkiin ah, in maaragtay maxaa la dhahaa aad garab istaagtaanoo aad wixii aad ku tiri kartiin caawa aad ku tartaan. Dhoobley wax yar bay noo jirtaa, 3 saac maan u soconaynaa, 2 hours aan u soconaynaa hadda meesha aan joogno haddaan geyno. Waxaana ku yaala Doctor Xabeeb. Marka inaad nacaawisaan oo hal sana aan ka shubno, maaragtay maxaa la dhahaa, qofkii dee maaragtay kafaalo qaadi kara ama wax u qaban karana, 100 qof baa meeshaan ku jirto Soomaaliyeed oo walaala ah ama ehel la ah asaga ama intaani asaga aan isu jirno isu jiro oo giftirka iyo lacagaha saa u daadiya. Marka walaalayaalow, wiilkan soo garab istaaga.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa kaloo weydiin?
Waa mahadsantahay, waa bilaabanaynaa caawinaadda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markay aadayeen
Jabra Muxsin igu soo bedel Muxsin yaa.
Haye, markay Sacuudi aadayeen, no, kaala madaxweyne Xasan Yara, sug Xasan Yara, no, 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 ya kama Muxsin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markay Sacuudi Carabi aadayeen, wiilkan iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo mataqaanaa ayay ahaayeen?
Wiilkan iyo hooyadiis iyo walaashiisay ahaayeen iyo wiilka kale Cabdulqaadir. Labadaa wiil iyo gabadhaa unbayba dhashay maamada.
Okay, Sacuudiga ku nooleen, Sacuudiga.
Was your mom, right?
No, Sacuudiga ka shaqaysan jireen soo maaha? Yaa abayo?
Haa, Sacuudigay joogeen way ka shaqaysanayeen.
Okay, marka
Sacuudigay joogeen ay ka shaqaysanayeen.
Okay, waxaa ku weydiinaa gabadha wiilka mu furay?
Ma furte.
Wallahi adaa kasta aabay ugu dirtanaa, isoo fur yarow deg deg, isoo fur yarow deg deg.
Horta ninkan wuu xanuunsan yahay, ma fahantay? Waxa aan ka qorayna ma laha, laakiin hooyada waxay ii sheegtay in Allaha u naxariistay adeer Aadan oo aabihiis ahaa markii uu noolaa ay gabadhu ka codsatay in uu furo iyadoo joogta Canada. Waa marka wiilka kale ay rabtay inay qaado, sida ay macnaha maamada ii sheegtay. Museygana uu yiri ani idinma kala furayo. Ninkana markuu caadiga ahaa uu is adkeeyo uu yiri kuma furayo. Halkaasaa ugu wardambeysay. Laakiin hadda caawa maxaa leedahay, Maslax?
Waxaan leeyahay Walaashii Sacaad, maadaama aan furay, hal furaan ku furano, hal furaan ku furay.
Maad furtay macnaha? Waa xanuunsan yahay dee, you see.
Hal dalaqadoo ku furay.
Gabadha magaceed ninka leeyahay Jabrow?
Sucaad, Sucaad.
Maya, gabadhan.
Waxaa la dhahaa Sahro. Sahro, Sahro, attentionkaada na soo sii Sahro, su'aalaha bilaabanaya Sahro. Sahro, gariiqaana kula hadlay, attentionkaada sii.
Saaro, Saaro, walaal, horta waa mahadsan tahay sida ninkaan
Maslax marka iga aamuso hee.
Waa mahadsan tahay walaal sida ninkaan usoo garab istaagtay. Arrinta ninkaanna waxay gaartay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed.
Marka waxaan rabnaa inaan wax bayaansan, inaan wax si bayaansan inaan wax u fahanno. Sanadka ay ahayd gabadhu ay kasoo tegaysa halka iyo Carabaha miyaa, Sacuudi Carabiya miyaa tiri meesha oo kasoo dhoofaysa gabadha?
Dubai ay ka baxdaa la yidhahaa, Sacuudi Carabiya ay deganaayeen.
Okay, waa goorma? Waa xilli ma?
Sanadkaas aniga ma garanayo, laakiin I don't know haddaan call heli karna maamada. Ah, masax telefonka.
Hamar maamada waxa.
Haddaan call maamada aan heli karno. Where's my phone? Kayga soo qaba, kayga online kayga qabanaysa suuqana. Haya, WhatsAppka afurta xir hoo. Maamadaan weydiinaynaa sanadkay ahayd iyo waxaasoo dhan. Waxaa isku dayaa in si fiican in loo maqlaayaa umalaynaa maamada codkeeda. Ana ayadaan ku kalsoonaya inay wax walba maaragtay ay maamada.
Waayahay, Muxsin ama Gareeqaan, waxaa samaysaan maamada midkiin ha wareysto.
Ma caadi waay, waa wareysan kartiin. Aniga waxa waaye waxtaa mashquulsana, aniga wax yaraan mashquulsana, raggaa kaleeto.
Hay, waaya Muxsin oo Muxsin oo waxaa samaysaa maamada adaa wareysan. Muxsin, waa maqshay soma walaal? Muxsin madaxweyne hogaamiye, mi maqashay Muxsin oo?
Dhegeyso, gar iyo gardarro horta ayaanba maamada waa la wareysanaa, ma fahanta? Laakiin muhiimad ugu weyn ee meesha taal waxaa waaye in wiilka xanuunsan yahay, caawin u baahan yahay, qalad iyo saxba wiilkaas ay dhibaato haysato, innagana ma aragtaa aan dhibaatadaas ku garab istaagno sida.
Eeda wiilashaa rabaan inay kula hadlaan oo ay ku wareystaan oo sanadka iyo waxaasoo dhan ay ku weydiiyaan. Marka codkaagana kor u qaad insha Allah yaa. Maamadaas waxaas midiya waay, waxaas iska dhaaf, dhib malaha. Wax qofka meeshii la rabaa la saartaa iyo sawirkiisa. Adii hadda wiilashaa kula hadlaayaan iyo dadka wixii lagu weydiiyo uga jawaab, iska dhaaf dadkaas.
Hooyo macaan, haye.
Haye waaye, hadal.
Hooyo, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum calaykum salaam maama.
Maama soo dhawow. Maama soo dhawow, aada u mahadsanta hooyo. Waxaan rabnaa inaan su'aalo yar ku weydiino adoo raalli ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhowahay hooyo.
Hooyo, waxaan rabaa hadda abaayo waxyaala badan ee mataqaanaa noo bayaanisay. Waxaa u baahanaa adna isla sidoo kale inaa waxyaalo kale aan ku weydiino noo bayaaniso. Maslax xilliguu guursanayay iyo taariikhduu guursanayay iyo xilliga gabadha kala tageen mana sharixi kartaa?
Wareedhe, ani hadda Urdun waxaan joogaa 8dii sana hadda ii gelaa sanadka cusub, ma garat?
Waa gartay.
Xaggana waxaan joogaa, xagga Sacuudigana waxaan joogay na Sacuudiga 15 sano maan joognay, 20, 12 sano meelaha, 13 sano waaye taariikhda haddaan fiiriyo. 13 sano aan Sacuudiga joognay.
Sax, waa gartay.
Ma garat?
Waa gartay.
Anigu taariikhda waan hayaa, taariikhda waan hayaa waqtiga.
Okay.
Ma garat?
Hooyo, noo sharax bal qisadan wiilka intaan la eg. Adi iyo wiilkaada xaggee isku wayseen? Markii lasoo tarxiila abaayo ee noo sheegtay, adi iyo wiilkaada xaggee isku wayseen carruurtaada? Bal noo sharax, mataqaanaa noo faahfaahi bal hooyo.
Ani aan kuusoo bilaabaya sugteed, ani aan sheekada kuusoo bilaabay gunteeda.
Wabillahi tawfiiq, waa sidaa rabno.
Aan kuusoo bilaaba sheekada iyo Dabcaanow.
Ayay idmacaan.
Waxa waaye, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ee Dabcaanow, anaa kuusoo bilaabaya, anaa kuusoo bilaabaya, anaa kuusoo bilaabaya. Waxa waaye wiilashaan aniga Wajeer baan ugu imid Sacuudiga intaan ka imaaday, Sacuudigaan joogi jiray. Wiilashaan u imaaday, Wajeeraan ka kaxeeye, waan tahriibsaday. Waan tahriibiye. Waxaan tagnay magaalada la yidhaha Damaam. Magaalada Damaamaan tagnay. Wiilkuu shaqaystay Maslax, baabuur buu waday, maasha Allah, wuu shaqaystay, saxaruu ka shaqaystay, Cabdibil wadi jiray. Ma garat?
Waa gartay.
Wuu shaqaystay, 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 shaqaystay. Wuxuu yiri naag baan rabaa.
Waa gartay.
Wuu guursaday, gabar uu guursaday Abgaal ah. 10 beri markay isqabaan horta way kala tageen. Markay kala tageen haddana wuxuu guursaday Gabar kale haddana oo maxaaragta jajeelo ah, gabadha hadda Sucaad ah, Sucaad buu guursaday. Sucaad markuu guursaday, xooluu ka bixiyey, aabbaheed iyo hooyadeed lacag ha loo diray, ta wuu u diray. Way aqalgaleen, way aqalgaleen, ma garat? Way aqalgaleen, wax walbuu u sameeye.
Waa gartay.
Lacag wuxuu soo shaqaysanaya oo dhan iyadu wuxuu ka dhigtay sanduuq, wax walbuu u dhiiban jire. Wiilashana naagahooda inay aaminaan bay fiicane, wuu aamine.
Waa gartay.
Waxay samaysay qad bay hoos ka samaysan jirtay. Markii dambe waxay tiri, "Walaalo, waa noo soo dacweynaya, qurbahan ma joogi karno, aniga ka reeraa warqad la iiga soo wadaa oon gatay, waxaan gatay leen qof iska gadaayo. Waan baxayaa, leen baanan kuusoo iibinayaa."
Waa gartay.
Markay Canada cagaha la heshay ay taleefon soo dirto, waxay tiri, "Aniga kuma jiri sheekadaas walaalo, walaalkeen keensaday, maca salaama, mana isoo wici kartid, naaga kalaad wadwadataa, soco idhaaf." Aabbihiisoo markaa noolaa Wajeer jooge ayay haddana soo qaraacday, waxay tiri, "Warqadayda ha la iga siiyo."
Waa gartay.
Wax warqad siiye ma jirin, wax fure ma jirin oo goobjoog u ahaa. Meel cidlay kaga dhaqaaqday, iyadaana saa u gashay, qabri unbayna gelinine, meel bay kaga soo hartay.
Haye.
Marka qofka haddii xoolo ka maqan yihiin oo uu ku tiirbeelo, uu ku tacabeela iyo xaaskina haynin, xoolihiisi uu ka naxaayo, shaqaysanayo oo saxara uu baabuurkooda kuleelahaad aragtay Sacuudiga saxaruukooda oo jimca uu imaan jiray magaalo ay saa u gashay.
Waa gartay.
Marka wax hadal lagama haayo, isaamax lagama haayo, shubteeday gashay. Weligay ma arag qofkaan oo kale, weligay ma arag ani.
Waa gartay.
Qolka ma iga soo qaban la isku ogaayo, maxaa see waxa u jiraa?
Hooyo, qolka maxaa kugu qoran? Aan kusoo qabto follow.
Ku soco.
Waa caadi, ku soco, dhima laha, ku soco.
La qaban kara ma malaha meesha. Si fiicanaa lagu maqlaa, ku soco.
Annagaa soo qabanayna, maxaa annagaa soo qaban karnee?
Waa dhima leh, ku soco hooyo, waa caadi.
Haye, ku soco eedda macaanay, wad.
Waa lagu maqlay.
Marka eedda macaaney, dhibaatadaasay u geysatay, rafaad bay u geysatay, dhibaatay u geysatay. Waxa oo saa u galay wiilkaasna oo geeri iyo nololba rafaadka u geystay waa iyada. Hadday qof islaam e tahay waxay dhihi lahayd icafi, xitaa way dhihi lahayd, ma ayna soo dhihin. Waxay uu dhididkiisi iyo hiriqiisii oo dhan bay la carartay, iyadoo weliba xeragiisi wadato. Wax uu furay ma leh. Marka Soomaaliyiinta waxaan ka codsanayaa dal iyo dibaddaba dadka joogo oo walaalaheen ah oo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan ahay murugsan oo caloosha ololayso, beerka ololaayo, habeen ma hurdo, maalin ma hurdo, lugihii baa i bararay, wallaahi bilaahi, dhiikar baa igu dhacay aan qabi jirin. Wallaahi waxaan ka yaabayaa inay sokor igu dhacdaba rafaadka i haysto oo weliba qaxooti ku jiro Jurdun la dhaho. Marka aad baan u rafaadsanay, oohin iyo murugaa i dishay, beer wax dhalaan ahay, beerkii baa i lusha. Soomaali weyn hadday imaqlayso, wiilkaa waa wiil Soomaaliyeed, Soomaali wuu yahay. Haddii kor loo kacana waa nin Ogaadeen ah, haddii kor loo kacana waa nin Soomaali ah, Soomaali oo dhan u dhexeeya. Soomaali weyn walaalahay waxaan ka codsanayaa, Ilaahay inta isdagaalaysana furcad ha isu saaro, dibad iyo gudahaba dadka joogo Ilaahay ilmahooda inuu u xaftiyo, oo ilmahooda Ilaahay u xaftiyo, oo Ilaahay balaayada aga xijaabo, oo Ilaahay waxaan
Gareeqaan waaye.
Thank you so much.
Horta maamadu kolleytaba ninku yarkuna waxbuu ka hadlayay dabcan, inkastoo hadalkiisa la maamada, laakiin wax badan inoo bayaanisay. Muhiimaduna waxa weeye wiilka in la caawiyo. Hadda annagu maxkamad ma nihin, gabadhiina sooma xirxiri karno, wax jirana Ilaahay baa naga og. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye ninkaan
Waxaan rabaa
Sug eedda, wiil baa hadlaya, markuu ku dhaho hadal baad.
May, maamadaha noo dhamaysa inaad ku socday.
Hooyo noo dhamay, ku socaye.
Eedo, ku soco. Fiiri, wiilka marka xanuunka xilliguu ku bilaabmay noo sheeg.
Ninkaa dhamaystay, suguma dhamaystay ninka.
Wuu dhamaystay wiilka, ku soco eedo.
Waxaan baryayaa Soomaali weyn, aan u diraya baaqa aan u diraya wuxuu yahay, aniga waddan fog baan joogaan, qaxooti ku ahay, waxaan ku jiraa qaxooti yaa sidaa noqona Ilaahay baa og, geeri iyo nolol, laakiin Ilaahay baa ii hay. Caguurta haar baa ii dilay oo baa ii dishay, beerkaa i lulanay, lugihii way i xanuunayaan, waan kasii daray. Lugihii awalba i xanuunayay way iiga sii dareen. 8 sanaan meesha joogaa, sanadka cusub baa 8 ii ah. Waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn, hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan oo weliba qaranka Soomaaliya u shaqayn jirtay, bolice military baan ahaa oo qaranka Soomaaliya u shaqayn jirta, aabbahoodna bolice military u ahaa. Waxaan ka codsanayaa dad qaranka usoo jajabaan ahan usoo shaqaynaye, waxaan ka codsanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, Soomaali dhammaanteedba waxaan ku codsanayaa Ilaahay inuu xafdiyo, uu Ilaahay balaayada ka xijaabo oo Ilaahay dadka qurbaha.